Asalaamu calaykum. Haddii bini'aadamka hal mar la waayo, dhulku siduu noqon? Haddii bini'aadamku qarsoomo, maxaa dhici karo haddii dhulka hal qof laga waayo? Dhulka waxaa ku nool 7 bilyan oo qof, mas'uulna ka ah dhaqdhaqaaq badan oo dhulka dushiisa ka jiro. Bani'aadamku wuxuu mas'uul ka yahay malaayiin xoolo iyo dabjoog kala duwan, la'aantiisana noloshoodu ay istaagayso. Haddaba aan isweydiinna siday noqon doonaan magaalooyinka waaweyn, waddooyinka, xoolaha kala duwan haddii bini'aadamka hal mar la waayo, haddii bini'aadamka sikadiisa dhulka uga qarsoomo. Kadib dhowr saacadood qarsoomidda bani'aadamka, waxaa hal mar demi dhammaan nalalka ka daaran daafaha dhulka ee kala duwan. Magaalooyinkaas haawanayana waxay noqon mugdi qama, sababtoo ah matoorada iyo aaladaha korontada laga dhaliyo dad la'aan ma shaqayn karaan. Magaalooyinku waxay isu beddelay meesha ugu cabsida badan ee qof dhex maro, cidlada, shanqar la'aanta, markii laga reebo dabaysha garaacaysa guryaha haawanayo iyo eeyaha meel walba ka ciyaayo. Kadib 10 maalin qarsoomidda bani'aadamka, waxaa halaagsami dhammaan dabjoogta sida eeyaha, mukulaalaha, kuwa xeryaha ku xidhan ee cunnada dadka ka sugi jiray. Sidoo kale lo'da caanaha laga liso waxay u halaagsami gaajo wadareed lagu riiqmo. Kuwii ka baxsada xeryaha iyo guryaha ee duurka u baxaana waxaa si sahlan u ugaarsan duurjoogta kale, sababtoo ah ma lahan xirfad sida looga badbaado khatarta duurka. Xoolaha aan dhaqanno sida adhiga, geela iyo lo'da waxay noqon kuwa aad ugu jilicsan in bahallada kale ay ugaarsadaan. Inta ka badbaadana waxay isu beddelay sanad kadib kuwa farowa sida duurjoogta kale, waxayna kasban xirfado si ay uga badbaadaan duurka, heer ay iloobaan wax bani'aadam la yidhaahdo. Kadib hal bil qarsoomidda bani'aadamka, waxaa dhammaan uu eber noqon biyaha qaboojiya macmalada nukleerka, waxaana ka dhalan musiibo malaayiin noolayaala ku halaagsamaan. Musiibadii macmalka Jirnobel ee Ukraine 1986dii waxaa sababay markii ay biyaha culus ee macmalka qaboojiye kor u kaceen, kadibna xaruntu qaraxday. Waa magaalo ilaa maanta aanan lagu noolayn oo haawanayso, muuqaal u eg mowduucan aan ka sheekaynayno. Kadib hal sana qarsoomidda bani'aadamka, waxaa hoos u soo dhici dayax gacmeedyada ilaa ay dhammaantood sidii roob dhulka ugu soo daataan. Waxaa dhulka maanta ku wareegto kumannaan dayax gacmeed, dhammaantoodna laga hago dhulka. Kadib 25 sano qarsoomidda bani'aadamka, dhulku wuxuu ka soo kaban xaalufintii bani'aadamka, waxaana aad u koray dhirta iyo kaymaha, heer waddooyinka magaalooyinka waaweyn dhirtu qariso. Waxaa jirta meel dhulka hadda ku taallo laakiin u eg meel bani'aadamku weligaas cag dhigin. Labada Kuuriya dhexdooda waxaa ku taala deegaan hubka ka caagan oo miinaysan, tobaneeyo sannana bini'aadam cag dhigin, taasoo keentay in dhir cajiiba ka dhalato, dhir aanan lagu arag meel kale. 25 sano kadib qarsoomidda bani'aadamka, sidoo kale waxaa duugmi magaalooyinka saxaraha ka agdhow sida Dubai iyo Las Vegas tusaale ahaan. Kadib 300 oo sano qarsoomidda bani'aadamka, waxaa soo daadan oo isku dumi buundooyinka iyo guryaha inta badan, dhismayaasha dhaadheer, dayactir la'aanta iyo mirirka biraha. Kadib 10,000 oo sano qarsoomidda bani'aadamka, waxaa qarsoomi dhammaan wax walboo ku tusinayo in dhulkan bani'aadam ku noolaa, markii laga reebo dhismayaasha ka samaysan dhagaxyaha adag sida ahraamaadka Masar, derbiga Shiinaha ee weyn iyo wixii la mid a. Kadib 1 bilyan oo sano qarsoomidda bani'aadamka, dhulku wuxuu noqon mid eberka ah dhammaan wax walboo ku tusinayo in maalin bani'aadam ku noolaa, waxaana qarsoomi raad walba oo bani'aadamku tusinayo. Dhulku wuxuu isu beddelay dhul kale oo u eg mid uuna weligii bani'aadam cagdhigin. Meelahay magaalooyinka waaweyn ka dhisan yihiinna waxay isu beddelay kayma iyo saxaro kala duwan, meel aad isdhahayso weligii bini'aadam kuma noolaan. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.